Soo dhawaada khayr. Waxaan ka hadli doonaa Cabdiraxmaan Ciro oo dhoolatus weyn sameeyey maanta, islamarkaana ka cabsaday shacabka Somaliland inay toogtaan. Cabdiraxmaan Ciro khudbadiisii waxaa ku daboolnaa miraayadaha xabadda aysan karin. Maxaa keenay in shacabka isku aamin waayo Cabdiraxmaan Ciro? Waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey, damaashaadka weyn iyo sida ka duwan ee Cabdiraxmaan Ciro usoo bandhigay ee 18-ka May ayaan falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka ay koonfurta Soomaaliya isqabqabsiga meesha ay marayaan, Borama oo weliba dhimasho iyo dhaawac ay ka dhalatay, xiisadeedana weli ay taagan tahay, iyadana waa soo qaadan doonaa. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa ninka Cabdiraxmaan Ciro oo isku aamini waayey shacabka reer Somaliland kadib markii uu dhoolatus weyn oo heer sare ah oo ciidamada aad loo tababaray oo dhoolatusyo markaasi ka duwan kuwii hore uu soo bandhigay Cabdiraxmaan Ciro. Weliba waxaa la arkayay ciidanka oo feer iyo weliba tababar weyn sameynaya oo isku baxaya feerka. Taas waxay muujinaysaa in Cabdiraxmaan Ciro ee dhoolatuskiisa uu ka wanaagsanaa kuwii hore. Weliba wuxuu sheegay in aqoonsiga Somaliland darteed inuu yahay in wax badan inay ka duwan tahay xaaladii hore, ayaguna ay farxad u tahay Somaliland hadday yihiin. Laakiin waxaa la yaab leh oo markaas dadku ay aamini waayeen Cabdiraxmaan Ciro oo markii hore shacabka dhex mari jiray oo kalsooni qabay in maanta miraayadaha lagu daboolay, maxaa la yidhahdaa, miraayadaha xabaddu aysan karin lagu wareejiyey, halkaasna oo ka dhex hadlay. Bal ninka maanta shacabka reer Somaliland isku aamini la ee miraayadaha isku daboolay, ee madaxdii xataa iska qarinaya oo halkaas kasoo khudbadaynaya, ma kula tahay inuu ammaan markaas sugi doono? Weliba shacabka reer Somaliland xarig ayaa lagu xiray, ciidamana waa la hordhigay, kama soo tilaabi kartana la yidhi halkaas. Waxay muujinaysaa kalsooni darrada Cabdiraxmaan Ciro shacabka Somaliland ku qabo waay. Sababta ugu qaban waxay tahay beelaha dhan reer Somaliland kuma qanacsan Cabdiraxmaan Ciro. Ciise, Samaroon, Habar Jeclo, Habar Awal, dhammaan qabiilaadka Somaliland kuma qanacsano. Taasaa marka waxay keentay inuu shaki baxo oo shaki soo galo. Midda kale, koofiyadran aqoonsato waatuu dhahayay, shacab badan oo arrintaas diidan way jiraan. Marka Ciro nafsadiisa ayuu kala baqayaa Somaliland, miraayado isku daboolay, waana madaxweyne ugu horreeyay xataa koonfurta Soomaaliya, madaxweyne heer federaal maysan dhicin inuu markaas isku hareereeyo, maxaa la yidhahdaa, miraayadaha aan xabad karin inuu isku hareereeyo maysan dhicin. Marka kalsooni darro ayaa halkaas geysay Cabdiraxmaan Ciro, dil ayuuna ka baqayay. Weliba waxaa la sheegay in shacabka aad loo xakameynayay maadaama laga baqay in Cabdiraxmaan Ciro joogtaan. Sababta shacabka u beegsanayana waxay tahay shacab badan ayaa diidan koofiyad yarta oo aan ogolayn, oo markaas diidan qaabka loo aqoonsaday, iyo markaa nimankan la yidhahdo koofiyad yarta ayagana xayeysiinaya Cabdiraxmaan Ciro oo dhahaya maadaama aqoonsi aad naga heshay, nin muhiim ayaa tahay, amnigaada waa in lagu sugaa, waa in lagu ilaaliyaa, waa in maxaa la yidhahda security lagu kordhiyaa, muhiimaa tahay. Iyo waxay ka dhigaya ayaga markaas askari, maxaa la yidhahda, koofiyad yar camal ay ka dhigaya, saasay leeyihin. Marka u ilaalinayna xaaladdu misaalna. Ciro wuxuu soo bandhigay dhoolatus lala yaabay ee mucjiso ah oo markaasi si markaa u fiiriso ka duwan tii hore. Tababarada ciidamada iyo diyaargarowga iyo sida qaabka usoo dhoolatuska u sameeyey, waxaa la dhihi karaa wuxuu u xusay Cabdiraxmaan Ciro si ka wanaagsanaad sida dhici jirtay ayuu ciidankiisa iyo markaas dhoolatuska u sameeyeen. Somaliland shacabkeedana waxay sheegeen in isbeddel weyn oo ka muuqda meesha, walow Cabdiraxmaan Ciro aan markaas kalsooni badan oo 100% ah aanan lagu qabin, oo dadka shacabka reer Somaliland qaarkood ay leeyihiin Ciro ma ahayn ninkii Somaliland samata bixi lahaa, waa ninkii god madow ku ridi lahaa. Sidaasay qaarkood shacabku ay qabaan. Qaarkoodna waxay leeyihiin maya, Cabdiraxmaan Ciro nin dhaama ma jiro, asagaasaa rabnaa. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho. Sidee looga xusay gobollada kale ee Somaliland? Boorame waxaa ka dhacday qayb ka mid ah weliba guri iyo meelo isku oodeen nimankii, maxaa la yidhahdaa, hool ay isku dabooleen, halkaasayna ka hadlayeen. Laakiin shacabkii magaalada Boorame waa diideen. Rasaas nool nool ayaana loo adeegsaday xalay maantaba. Ilaa dhowr qofood ayaa la sheegay dhimashadii dhaawac inay kasoo gaartay, inkastoo aysan u badnayn sidii waagii hore, haddana xiisadii sideeda u taagan tahay. Reer Booramena maanta ku adkaysteen inay arrin halkaas aan laga xusin arrinta la yidhaahdo 18-ka May. Taas waxay muujinaysaa in shacabka reer Awdal aysan ku qanacsaneyn waxa socda. Waxaa kaloo jirta dhanka iyo gobolka Salal, beelaha Ciisena ayaguna hal meel keliya laga xusay, inta kalena aan laga xusay. Taas naftigeeda waxay muujinaysaa in beesha Ciise aysan ku qanacsanayn Somaliland darnimo wax la yidhahdo. Aqoonsi beenaadka Cabdiraxmaan Ciro oo sheegi jiray oo dhahaya 18-ka May wax weyn ayaa soo socda, oo shacabka loo sheegaya dhowrkii maalin oo lasoo dhaafay, iyo wixii la dhahaya lacagaa lase loo qayban doonaa, qof kasta gurigiisa lacag u tegi doontaa, wixii o dhanba beenay noqotay. Wax lacag loo geeyana lama hayo, wax aqoonsi oo soo kordhayna ma jiraan. Arrintu waa isku meesheedii, jugjug meeshaadii joog waay. Taas marka maxay tahay? Kalsooni darro kale oo shacabka reer Somaliland kasoo gaarayso dhanka Cabdiraxmaan Ciro ayaa meeshaas ka muuqato. Xaaladdu ma sahlano. Ciro iyo dhoolatuskiisa halkaas ayaan kaga gudbaynaa hadduu leeyahay. Koonfurta Soomaaliya waxaa ka jiro isqabqabsi dhanka doorashooyinka ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya mucaaradka ayaa weli qoorta iskugu jiro, waxayna leeyihiin xaaladdu ma sahlano. Mucaaradku Kismaayo looga gacan haatinayo. Axmedoobe wuxuu yidhahday haddii madaxweyne Xasan Sheekh Ware uu diiday imaada Kismaayo, annaguna waxaan dhisaynaa doorasho ayaan bilaabaynaa.
Oo ku barbar socoto Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaan dhankan ka bilaabeynaa, haddii uu diiday inuu markaas dadka ula hadlo, walow beesha caalamka isku dayeyso inay mar kale isku keento dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Saciid Cabdullaahi Deni ayaa la sheegay in Garowe looga yeerayo, kadibna lagu soo celinayo Muqdisho, mar kalena inay soo fariistaan ayaa la rajeynaya. Siciidana marka ay habarta Qaramada Midoobay telefoon kula xiriirtay, ay sheegtay markaas inay doonayso inay ku laabato, kusoo laabto Muqdisho, wadahadalna Xasan Sheekh oo la yeesho, wuxuu yidhaha diyaar ayaan. Haweeneydii marka maxaa la Francesca la dhahay, madaxda u ahayd Qaramada Midoobay ama maxaa la yidhaha Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, ayaa u tagtay Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ku tiraahday: "Madaxweynow, waxaan rabnaa inaan wadahadal mar kale yeelataan." Markaasuu yidhi: "Wow, dhib ma laha, waxaas waa iska diyaar, waa ogolahay wadahadal, mana diidani, horeyna uma diidin, marka wadahadalku waa iga diyaar," uu yidhi. Bas hadda marka waxaa la sameeyey lacagtoodii Midowga Yurub ay bixin jirtay 200 oo milyaneed hortaa laga saaraya. 2027-ka ku ekeed, sanadka dambe lacagtoodii si toosa loo siin doonaa. Marka arrintii buuqi iyo wixii maxaa la yidhahdaa waa la cunaqabateyna iyo waxbaa la joojinaa meesha way ka baxday. Dadkan dad isfahansan waay, nin walba dhaqaalaha soo gaadaya. Nimanka xildhibaanada sheeganaya hadda mucaaradka isma casilayaan, mandatekaas way rabaan, mushaarka way rabaan, waxyaabo badan isku dhinac socda. Marka shacabka la madaalina mogiye, mucaaradka iyo dowladdu inta badan way soo ogyihiin wax badan iyo xogo badan annaga ogeyn oo iyaga ogyihiinna way jiraan. Marka si walba ahaataba, xaaladaasi meesha ay ku dambeyso iyo diyaargarowga ee socdo inay mar kale kulan ay yeeshaan mucaaradka iyo dowladda, halkan ayaa insha Allah ku daawan doontaan. Waana marba mar ka dambeyso in isku soo jijiidka wuu jiraa. Waxaa leeyahay sidee laisku soo jijiidaya beelahan xaaladoodana ay ku dambe nimankan la yidhaahdo 4.5 weli lagu socda waa iska beelee, sidee la isku soo jiidi karaa dowladda iyo mucaaradka ayaa dadku mar walba isweydiinayaan. Haddii aan tagna dhanka gudaha dalka Etoobiya, weli waxaa jiro xiisad u dhexeyso TPLF iyo dowladda Etoobiya Abiy Axmed hogaamiyo, xiisadoodana weli way taagan tahay. TPLF waxay taagan yihiin inay soo gebagabeeyaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa, inay doonayaan inay soo afjaraan oo aysan u adkeysan karin hadda wix ka dambeeyo, ayna rabaan meel ay iska saaraan. Arrintaas waxay wadna xanuun ku noqotay Abiy Axmed. Abiy Axmed naftigiisuna wuxuu leeyahay: "Aniga TPLF meel ima saari karto, waa in ayada soo gebagabeeyaa oo aan ka adkaadaa." Howlo kale ayuu markaasi wadaa ninkii odaga ahaa Abiy Axmed ahaa, isagoo dhahayo inuu soo doonayo inuu naftigiisa soo gebagabeeyo jabhadaha ka dagaalama gudaha dalka Etoobiya, inuu soo gebagabeeyo Suudaan, inuu soo gebagabeeyo Eritrea. Arrimahaasoo dhan waa howlo badan oo taagan, walwal iyo cabsina ku beeraya mucaaradka dalka Etoobiya, sida jabhadda markaasi Fano iyo jabhadda TPLF, ayagoo dareensan in Abiy Axmed duqeymo la beegsan doono gobolada ay dadkaasi kasoo jeedaan. Muddo hadda dhowr sano laga joogo ayaa markaasi dagaal dhex maray Abiy Axmed iyo dowladdiisa iyo weliba nimanka la yidhaahdo Tigreega. Tigreegana markaasi waxaa laga dilay 1,200,000. Waagaas ilaa hadda Tigreega soo gabashay ku jireen. Hadda laakiin waxaa leeyahay soo gabteen, ilaa 900,000 askari ayay diyaariyeen, waana kuwii markaasi ay doonayeen inay ku qabtaan magaalada Addis Ababa, caasimadda Abiy Axmed oo ku dhex hoydo, inay ka saaraan ayay doonayaan. Asaguna dadaal badan ayuu muujinaya. Haddii aan tagno dhanka iyo dalka Jabuuti, waxaa la sheegayaa in jabhadda Fruud ee markaasi dulmiga faraha badan ka geysata xadka Canfarta ee la wadaagta dalka Jabuuti ayaa waxaa laleeyahay in howlgalla ay ka sameeyeen ciidamada dalka Jabuuti, ayagoo sheegay inaysan hadda wixii ka dambeeyo ay usoo jeesan doonaan inay soo afjaraan nimanka fallagada ah ee doonaya inay markaasi burburiyaan jiritaanka dalka Jabuuti, taasoo cabsi weyn iyo walwal ku beeraysa dadka shacabka ah, weliba xaaladda sida u socoto. Marka waa ogaan doonaa inta badan Ismaaciil Cumar Geele maadaama soo laabtay, jabhadaasi tuurtuur badan ayay sameeyaan, mar walba wax tuurtuuraan waxay ku cararaan gobolka Canfarta ee dalka Etoobiya. Waxay kasoo korray iyadan halkan ayaan kusoo gudbi doonaa hadduu ilaa yidhahdo. Dhanka iyo Puntland haddaan tagnaa, 17 markaasi sargaal oo saraakiisha Calmiskaad kusoo dhaawacmay ay waxaa leeyahay dandarro weyn ayaa ku haysato isbitaalaadka, dhaqaalihiin oo iska bixi laayeen. Siciid Cabdullaahi Deni dhaga oo ka fureystay wiilasha Soomaaliyeed ee dhaawacmay, gargaar hala gaaro shacabka reer Puntland, gargaar hala gaaraan shacabka Soomaaliyeed, gargaar hala gaaraan, sababtoo waa 17 sargaal oo buraha Calmiskaad kusoo naafoobay, qaarkood isbitaaladii iska bixi waaya kiradii, qaarkoodna ilmahooda iyo noloshooda iyo biilkooda waxay siiyaan ayaan hayninba. Waxaan rajeynayaa in markaasi loo gurmado dhalinyaradaas 17-ka sargaal ah ee markaasi ka dagaalantay, iyagoo weliba shacabkooda difaacay usoo dhaawacmay, in Saciid Cabdullaahi Deni dhagaha uu ka fureystay, uuna sheegay inuu wax dhaqaala ah uusan hadda haynin, maadaama Imaaraadka Carabta xiriir la lahaa, dhaqaale kasoo heli jiray, ee hadda iyaguba xaaladda ay ku adag tahay. Marka waa ogaan doonaa saraakiishan, waxaan rajeynaya shacabka inay u gurmadaan, isbitaalaad ay gaarsiiyaan. Inta badanna waxay u baahan yihiin waxaa waaye caafimaadkooda iyo dawooyinka ayaa laga joogsaday, ayaa laga joojiyey. Waxaana ka joojiyey dadka isbitaalaadka ku shaqada leh, ayagoo sheegay inay lacag badan ku leeyihiin, hadda wixii ka dambeeyana aysan sii wadi karin. Waxay kasoo kora barnaamijyada halkan ku daawan doontaa barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, nabadgelyo.